Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maaragtay halkan ka salaama ummadda Soomaaliyeed oo adduunka ka joogto, maqrib iyo maqshibba ka joogto adduunka, insha Allah biidnillahi kariim. Inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan waan salaamaa. Waxaan ku salaamaa iyo intan ee aqoonba ee asxaabteyda ka kooban ee Soomaali ka kooban, kulli waa salaamaa, rag iyo dumar, adduunka meeshaa ka joogtin waxaan idinku salaamaa salaanta muslimka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warrama, sooma fiicnidiina? Waxaan horta awalan inta uga ducaynaynaa inta dhimatay oo deris leh oo maaragta meel kasta aan deris ku nahay, amba halkan ha noqoto amba meel kale ha noqoto, inta aan deris ku nahay maaragtay meel kasto amba aan naqaanay ee dhimatay, horta Allah u naxariisto cid kastale. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun allena. Allah u naxariisto inta dhimatay. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inta jirana inuu Ilaahay caafiyo oo u beegodhayo oo Ilaahay ka kiciyo xanuunka meel kastoo adduunka ka joogaanba. Inta dhakhtar taalo Ilaahay inuu caafiyo, inta guriga ku jiran Ilaahay inuu caafiyo, meel kastay ku jireen Soomaalida Allah caafiyo, meel kasta adduunka ha joogta ha joogaane. Inta caafimaadka haysatana Allah u siyaadiyo. Ilaahay maaragta waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay ka badbaadiyo dhibaatada iyo xanuunada adduunka ka jiro. Intaas haddaan ka gudubno, waxaan maasha Allah maanta rabaa horta inaan ka hadlo arrin xasaasi ayaan ku ah miidiyaha, social mediaha ku ah xasaasi ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, insha Allah bidmillah kariim, oo 3 wiig ka gaabsanayay. 3 wiigba waxaan lahay ha ka hadlin, iska daa, way dhammaan doontaa, waa wax iska gaaban. Laakiin waxaan arkay inaynan wixiiba ay noqdeenba beecmishtar oo kale, oo wixii lasii wadwado, lasii buunbuuninaayo, maanta dhan wax uun la keenayo cusub, lasii faqfaqaayo, laysku sii diraayo dadkii, laysku sii maaragtay iftiiminaayo ayaan arkay. Marka waxaa layidhi maaragtay hadde jirtislahay jiridka boqoslo. Inta is haysataba waa walaalahay, waa ehelkayga, waa Soomaali, gabadha ha noqoto, wiil ha noqoto, inta is haysato Soomaali gudaheeda, Soomaali maaragtay Soomaalida ah oo iswada haysato oo maaragtay dhinac walbale, ani waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeena, dhibaatada iska daaya aad isku haysaan. Midda kale waxaan leeyahay wax lagu farxa ma ahan. Dad baa waxay ka dhigteen camal, kanuu yiri tani tiri, kanuu yiri tani tiri, kanuu yiri tani tiri, maanta dhan wax la firtafirteeyo firtafirteeyo. Meesha ceebta la asturi jiray oo wax la xiiri jiray oo wax la dadabooli jiray, waxa qof walbaba ceebtii waxay kasii dhigaya cirbirqay. Ceebta unbaa lasii faydfaydaa, iyada unbaa lasii muunaynaa, iyada unbaa waxayna ahayn lagu daraa, intay ahayd iyo inayna intayna ahaynba lagu daraa. Waxay ahayd cid og malahan. Waxa maaragtay meel ay waxaan ay ka socdaan iyo meel u socdaan cid og ayaaba, xog og ayaaba iska liidato. Qof walbo seeflabooduu noqday, xogta asaga ogeyn ayuu wax walba adduunka ku maaragtay kusii facshira, kusii ceebeynaa, iyadoo la kala taageerayo gabadha iyo wiilka. Gabadhaas wiilkaas waa dad walaale ah, waa dad ehel ah, waana heshii doonaan beri ka maalin. Marka waa in laysku sii buunbuuniyo amba laysku sii colaadeeyo amba laysku sii iftiimiyo horta ma wanaagsano. Midda kalena waxaan la yaabanaha, ani aad iyo aad sanadahan dambe ula yaabanahay, aad iyo aad u dhaliilaa oo dharku uga dhacay oo macawistu ka dhacday oo cimaamadu ka dhacday, waa ragga. Ragga Soomaalidu waa u dhammaatay. Ma jecli inaan anisaa u ataago, laakiin ayagaa is ataageen. Ani ma ataagin, ayagaa naftirkooda ayaa is ataageen. Waayo waxaad arkaysaa cawo iyo maqrib iyo maqshib, waxaad arkaysaa gabar unbaa lagu dhegan yahay. Waxay ku noqdeen gabdhihii, waxay ku noqdeen dhilqo, dhilqo, dhilqa. Dharka kuu dhex galay dhanna kaagama baxo. Marka maanta waa la jafaa raggan jafaa, waana lama kala xanaaqaan. Haddee wax walba say yihiin ayaan u sheegaa, insha Allah bidmillah kariim. Marka dharkaada dhilqaadu ku galay sina ugama baxsan kartid, sina isagama qaban kartid, wax ka xun malaha dhilqaha. Marka waxaan dhihi lahay raggii dhilqay noqdeen, ayagaan iska dhigay, annaga kama dhigin. Ayagaa ceebta dumarkooda, ceebta gabdhahooda, ceebtii ilmahooda, ceebtii maxaa la dhahayey hooyooyinkooda ayay ku faanayaan oy meel walba la daba taagan yihiin inay ka dhigtaan bicmushtir oo ay ka xoolo kasoo maaragtay ay wax kasoo saartaan ayay la daba taagan yihiin. Adduunka meel kastaa ka joogaan, amba naftoodii bayba ayba inay gooyaan kaliya u taagan yihiin.
Oo inay dilaan, inay waxa 24-ka sacna la horkeena haddaad aragto, maskaxdaa diiday oo indhahdaa diida oo aqligaada diida, oo annaga waa ka gaabsanaa 24-ka sac, laakiin maskaxdaada ayaa diidayso. Ragga Soomaaliyeed ma waxay waayeen qof maaragtay dadkan waaciyigeliso? Ma culimmadiyaa ka seexatay? Ma dadkoodii waaye aragga ahay ayaa dhammaaday? Oo ilaan dad guurti lahay, dadku dad waxay lahaayeen sharaf leh, dad sharafta dhowray ahaa jireen. Dumarka sidiisaba waa la dhowri jiro oo waa la xushmay jiro, oo xushmad gaara oo Ilaahay siiyeyna way leeyihin ilaa haddaba. Laakiin ragga Soomaalida xushmaday ku dhex lahaan jireen. Mid iyo laba hadduu ku xadgudbo, waxaa usoo kici jiray rag kale oo maaragtay inta geed la fariisto ayaa maaragtay ninkaas dadkaas la ganaaxi jira, amba qola ha noqoto amba nin ha noqoto kaligiisii. Wixii waxaa ku kacay marka dib looguma noqon jirin. Waxay ahaan jirtay ceeb iyo lama arag, lama arkaan iyo lama maqlaan ahaan jirto. Waa aad iyo aada looga gaabsan jiray. Xataa hadduu dagaal ku dhaco oo dagaalku qabiil qabiil yahay, ayaa dumarka ilmaha la iska dhaafi jiray, oo ragga ninka ragga ay kaasoo horjeedo ee qoraga wata bis la raadsan jiray. Hadda laakiin waxay noqotay adduunyadii dhammeedoo kale intay soo gaagaabsantay oo soo jarjarantay oo soo adduunka dhan iska soo eberba soo noqday, ee waxay noqotay noloshiba dumarkii bes in laga dhigto, maxaa ahay, la ugaarsado. Bahalay ku noqdeen bahalo, raggii bahalay noqdeen Soomaaliya. In dumarkii la ugaarsado, in gabar hadday taa dabaq laga soo tuuro, in haddaan laga soo tuurina iyadoo weji buusbuusan oo indhihii leeqdayo, maaragtay meel laleeya, qaar waa lagu goostay, qaar saana la yeel, qaar indhihiiba wax ku arki karin, waxna lasoo hor istaajinaayo ma malay kartid. Ee aan 24-ka saac indhahena annaga ku arkayno, maskaxdaada diiday. Waad ku maskaxda intaad ku wareertad isleeda, talow halkee loo cararaa, halkee la aadaa? Dadkan dumarkan Soomaaliyeeday intaad aadaysin waa isweydiinaysaa, halkee loo la aadaa, halkee maaragtay? Ma ajnabiyaa kuu ran? Waa maya. Oo waad aragtaa ajnabi wax asna waa wax xun oo kuma roono. Laakiin hadda qaxa lagu sameynaa dumarka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa dhibaato iyo tacadi lagu geysanaa maarata meel kastoo ay Soomaali joogto dumarkooda. Mid la daab lala dhacay, mid midi lagu midiyeeyey, mid maxaa la dhahayay kaamira saa loo daba wato oo kaamirada ninkeedii dhammaay iyo cidow yahaba iyo midaan nin ahaynba. Ilaan hal qof keliya ma samaynina. Waxaan hadda waxay ka dhigteenba, waxaaba laga dhigtaba wax normal ahaba laga dhigtay, oo gabdho ceebtooda keliya un la raadiyo, gabdho ceebtooda un la iftiimiyo, si wax loogu helo, si loogu maaragta cadibo, si loogu maaragtay looga dhigto rimo, looga dhigto maaragtay isbaaro kale, nooc minal isbaaraan dhihi karaa ani. Kaamirooyinkan iyo waxaan laysdaba wato iyo waxyaalahan lagu samaynayo waaba dhinacii isbaaraha aad dumarka u wareegay. Aad iyo aad ayaa idin dhalinsanaa rago, rag Soomaaliyeed oo aad iyo aad ayaa maradu idinkaga dhacday, macawistuna idinkaga dhacday, cimaamaduna idinkaga dhacday. Ismana qabataan. 24-ka saacad aragtaan wiil yaroo kuray ah oo gabar daba kasoo tuuraya dilay, kaw ka siiyey intuu ayagoo shan ayagoo lixa inta xoogeen haddana dilaayaan, eed haddana iska dhaaftaan oodan ka daba tegina. Laakiin sidaan dabargo aadaa loo dabargo'a hadda, aad iyo aad. Waxaaba socotaba wax bini'aadinimada oo maaragta gaaladaasi waxaan ka suurtagelin ayaa Soomaalida hadda ka suurtagalo, sababtoo bini'aadinimo wax ka fog, diinta Muslimka ka fog, wax alla waxay maaragtay shaqo ku leedahay iyo meelay sal iyo raad ku haysa waxa aan la arkin oon la maqlin ayaa hadda maaragtay saa un loogu sameynaa dumarkii bis. Dumarkiiba noqota hadda mashruuc wuxuu noqda dumarkii. Hadda wax la bartay, hadda la arkay kaamirooyin in dadka dumarkan masaakiinta ahoo ku aaminayo aad maaragtay aanba maaragtay aad iska kaa aamino ood maaragtay hadda la bartay. Hadda hala bartee lama yaqaanin sidee loo isticmaalaa. Tututututu, mid kasta kaamira lala daba socdaa. Tututu, mid waa lasoo dhigay. Tututu, mid kalaa lasoo dhigay, mid kalaa lasoo dhigay. Amba ha ahaato amba yay ahaanin, maanta 24-ka saac meeshaas waxaad media waxaad ka arkaysaa, YouTube iyo Facebook iyo balaayo dhan waxaad ka arkaysaa gabar iyo oo la dhibaataynayo un, mid la dilay ha dhihin, mid la ceebaynayo ha dhihin, oo ceebteed lala daba taagan yahay. War Ilaahay irsaaqada meel kale idinka geliyey, maxaad ceebta u dareemi lahaydin? Maxaad dumarka ooyintiisa iyo dhibicda ka dhacayso iyo rafaadka ewle, ilmo koriskiini, rafaadkiini, dagaalo intaad maanta ahliya inta isku jibisin, isku dhammaysan, mid walbaba ilmo agoona korinaysa.
Midaa ilma adoona korinaynina, mid ilmo aabahood ka taga korinaysa oo asagoo maaragtay hadduu ayada furo ilmihiina la furaayo, ilma uunan maaragtay dib u fiirinin, ayadana dib u fiirinin, ilmaha ayadaba qoraya qaacis waa laysla tuuraa oo isla tuuraa. Haye, marka iyadoo saasoo ilmo saas ku korsanayso, rafaadkaas qabtay, haddana haddii loogu daro fadeexad iyo in lasii dilo, in lasii jarjaro, in maaragta ayadana sidaan nolol ma ahan, nolol ma ahan. Rago halis wix intiina caqliga le kulli raggo dhan ma xumo, laakiin dad xun aa bata hadda. Inta xunaa badataba hadda ragga, aan saasama dhihi karaa, inta xun ayaa badatay, inta xunaa badatay. Iska qabta ragow, iska qabta. Dumarkiina way u dhammaatay, gabdhihiina yaryaray way u dhammaaday oo soo kacay markay soo qaangaaraanba si dhib leh iskuul hooyadad ku bartay. Waxaan ku dhahay waxaa u taagan qowleysato. Dumarkii kale oo masaakiintood ayagana si dhible ilmahooda ku korsanayo, maaragtay horumar yar midii samayso sidaasoo kale waa tanaha qowleysataa u taagan. Maxay galabsatay ee hadda Safiya Tusma? Maxay galabsatay? Maxay qof si kalaa xataa qofka maaragtay loo dili karaa, si kala xataa qofka wax looga samaysan karaa, laakiin inaad maanta ceebteeda, ceebteeda iyo ceeb kale iyo ceebayn lahayn iyo ceebayn wax walba un sidaa loo wado oo loo wado oo loo wado oo loo wado, wallaahi waa laga qurux badan yahay, aad iyo aada looga qurux badan yahay. Oo maalin walba una ragow soo taagnaataan, wiilaa gabar xumeeyey, wiilaa gabar ceebiyey, wiilaa gabar xumeeyey, wiilaa gabar daba kasoo tuuray, wiilaa gabar dilay, wiilaa gabadhan arag si loo galay, ilmahu ka qaatay, saanow yeelay, miduu ku gogooyey, xagguu ka dhacay. War intaa isku xishootin oo isfiirisiin oo akhlaaq darrada kusoo badato waddanka iyo Soomaali dhexdeeda naga qabta. Intiina waxgaradka ee wax fahmayso ee in yarba ku dambayso hadday idinku jiraan, naga qabta raggan dadka eber ka dhigaha, nagala qabto oo maaragtay dadkeeniyo. Hadda waxaan arkaya maalin hore nin Turkiya oo waxaa lasoo oo nin dhalinyarada Turkiya hooyo Soomaalida ilmeeda dilaya. Markaasaa safaarad Soomaaliya iyo maaragtay iyo waan dariskooda aa dhahayeen, macnaha u dacwoonaayeen oo dhahayeen way loo dilaa camal, macnaha u dacwoonaayeen oo safaaradday tageen. Marka ani ninkaas cadda, maxaa la magaciisa, Turkiga ah, lama yaabani. Waxaan ula yaabanayn adigii ay ku ay dhashayba waa dilee, adiga ay ku dhexdaba waa dilee, waa ceebaynee, saasaad suuqa maaragtay u dhex wadin ceebteeda, qofka ceebaynan lahayn iyo midow leeyahay, mid loo saariyey, wax laysku kabkabo, wax la sameeyey. Ilaahay maa laga boqo? Miyaadan ogeyna carabkan inuu qalala doono? Miyaadan ogeynina maalin maalmaha kamida inaan dib inta laydin soo celinaynin, aan laydin dhehaynin dadkii iyo cafiya dheh, dib laydinma soo celi doono? Waad u jeedaan oo adduunka waxaa eber ka dhigaya, waad u jeedaan xanuun aan daawo lahayn oo qarjaf qarjaf la yidhaha oo ha noolaan ummadda ku riday aa adduunkii buuxsamo, waa ujeedin. Markaad waxaan samaynaysid, inta aad samaynaysid walaalow, maadiyaadan ka cabsanin isla daqiiqada meeshaad marto inuu karoona inta dhuunta kaaga bido, halkaas kaankar kuu fariisto, isla markiiba aad neeftaba kugu dhegto kaankar, waqti laga yaabaaba inuu ku haaye inay dhuunta kugu dhegto neefta isla daqiiqadaas. Miyaadan ka cabsanin adoo falxun ku jiro oo qof bini aadana ceebtiisa iyo facshirkiisa daba ordaa? Miyaadan intaas bis ka cabsanin? Maxay tahay noloshu? Maxay tahay? Ma nololaa jirto adduunka? War adduunka noloshu way soo koobantay, way soo gaabatay, waxay noqotay, maxaa la dhahaye, adigana aad ninkana facshir iyo fisqi iyo balaayo iyo ceebeyn iyo dhaleeceyn iyo qof la dilo iyo qof qurta laga gooyo iyo qof dhiig la cabaayo keliyaad usoo ilkaha usoo afaysateenbo. Rago, wallaahi wallahi wax badan waa ka gagaabsan jira, laakiin ani hadda waa idin jafayaa. Jafowga xalaasha ahaana u bixiyabo waaba inaad laydin jafo wax xalaalay bataa, sababtoo ah waxaad samayseenaa laydin sheegaa. Runta ma rabtin, runta ma rabtin. Ewlaad rafaad iyo ilmo intan ku rartin, gabar yar oo sidaqa oo 15, 16 jirto intaad ilmo ku rartin ka dhaqaaqdin, mid kale ku rartin ka dhaqaaqdin, ilmihiina dariiqa yiileen oo la koriskooda lagu rafaadsanayo, oo haddana isdilayseen oo rafaad iyo dagaal iyo wadankii sal degan u diidan iyo nolol. Haddana waxaad ku darteen inaad inta kaamira qaadatiin, aad macawisihiina hoostiisa aad kaamira ku wadatiin, ood meel walba u dhigdhigaysin dumarkaad aroosteen iyo kuwadan aroosin intaba meela iska taagane masaakiinahe, noloshooda iyo qotulyoonkooda iyo ilmihii lagu rafaaday, ilmihii lagu raray, say uga fikiraayeen inay ka fikiraayo oo maaragtay qotulyoonkooda u raadinaya, adinkana aad ayaga qotulyoon ka dhigateen ood kaamira la daba taagantiin. War Ilaahay ka cabsada.
War Rabbi ka baqa. War qofku waxa samaynayo waxaad ogaataa inaad haddii 2000 oo sano lagu siiyo xataa inayna waxba kuu taraynin, oo maalin maalmaha kamid ee cimrigaada haddii 2000 oo sano la gaarsiiyo waa un kuu tal. Su-aasha aad maanta samayso, fadeexadda aad maanta samayso way ku sugee, meelna kaaga badbaadi kaaga baaqamayso. Si kasta ood samayso, qofka biniaadanka waxaad u geysata waa lagaa rabaa. War hooy, war waxaa la yidhi xumaanta maxay ahayd heestii? Xumaanta lama dhiteystee. Maaragtay, xumaanta tirada aad ka badinaysin ee ka badinaysin ee iska mismiisanaysin. War hooy, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waqti yar waay waa inta. War wiilka iswaalayo, war wiilka kaamirad loo ordaayo, war wiilka gabar inuu inta kufsado fuulfuulo rabo, ee dabaq inuu ka tuuro rabo, inuu qaryo rabo, god inuu u aaso, haddana inuu ku rido, haddana inuu asig noolaado rabo. War hooy, Ilaahay ka baq. War haddaad adduunkan xataa laba beri saasay tahana, mid kastoo naag dili waa lasoo qabtaa, mid kastoo qof dili waa lasoo qabtaa. Maxaad dheefta? Xabsiyaad ku jirta adoo dhalinyaro ah. Nolosha maxaad ku haysataa? Nolol hooyadaa dhibay kugu soo korisay, haye, gabadhaas aad dishay dhibay ku korisay. Maxaa mustaqbal? Waa wadan dhan oo rogmadaa naga dhigaysin, waana rag keliya wax problemkaas nagu wado. Wadan rogmaday ayaa nagu wadin anaga hadda. Sidii kale nabad ugu diideen, laakiin hadda nolosha socotaa waxay tahabo nolol maskaxdaaduba diido oo maaragtay ceeb iyo lama arkin eh. Dumarka hadday meelay ku harsadaan waayaan, hadday meelay galaan waayaan, hadday meel kasta ka cabsadaan, hadday maradooda ka baqaan, haddii qofkii soo salaama ka cabsadaan, haddii qofkii usoo martay ka baqaan, haddii qofkii ehela ka baqaan, ehel waxbaba ma jiraanbo. Ragga aaddarba waa idiin sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed, nin dhan ha aaminina. Aabbaha Allah ka dhigo, ha aaminin, ka fogow, ka carar, boqol geedi ka guur, ka fogow, ha aaminin, ciddoo rab ha noqdo. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi billaah waan yaabanaa, dhegiyaana barjooba, dhega xumo aan ka dhedhegnay. War Ilaahay inta ka baqdin, wax isku falo, isqabsada oo intaad geed fadhiisatiin. Bal maxaa horta waxaanba la yaababa, waxaanba isla yaaba waddanka wax kalaaba la geeyabo oo maskaxda dadka ka tirtiray raggii oo un bahal ka dhiga bahal. Waana waxaasna waa colaada badata badatay, dhibaato kastay leedahay. War colaada naga daaya, war nabad qaata, war dowlad dhista. War midkii maanta madaxa beryo, maanta aan madaxa ahayn beryo madax naqana, wax iska maqla. Warkan madaxda ahoo ha ku dheganaanina, ordoo ka bax oo maaragtay dadka maaragtay u banay kursiga adiguna. Ilaa wuxuu waa wareegtay, isu dhiiba, qor isku dhiib. Waxa adduunku sidaasaa la isugu dhiibaaye. Kii kaasi maaragtay kaaga u caaboono wax tari karo dadka, wuxuu tari karo iskaga wareeji. Hadduuna asiga wax dhaama jirina, war ismaqloo iska daaya buuqa. Hadduu jirana, adinku intaad isfiirsatiin oo wada hadashin oo qof walbaba dalka iyo dadka iyo diinta iyo maaragtay intuu u turo oo meel laysugu yimaado, war naga daaya dhibaatada. War haddaad dumar ku haysiin naga daayo, war haddaad waddan ku haysiin naga daayo, war haddaad dhibaato meel kastood ku haysiin naga daayo, naga fadhiisto, meel naga fadhiista. Maskaxdaana xanuuntay. Maalin walba waxaa ilmo rafaadayo, meel kasta adduunka lagu dilaayo, meel kasta dhibaato. Haddaan wadamadayna tegi lahayn, wax kasta qabsan lahayn, ilmo geysan lahayn, nolosheena iska wada lahayn, isdaberi lahayn. Maalin walbaba dhibaata taagan meel kasto. Qurbaan ku rafaadna anagana, kuwa kalena wadankii nabaddarra kula rafaadeen. Dad la kala qaybsadaana anaga dhanba meel lagu kala firriyo. Qaarna magafaa meelahaasu taagan. Soomaali intay jirtaa marka qaar badiyay ku dhammaanayaan, halkay joogtaa? Qaar juuc iyo baahiyaa dishay. Wallaahi dhulkaas, wallaahi anu waxaan ka baqaa Soomaaliya beri jiri jirta in la dhaho, sababtoo eba waa gaajo, waa colaad, waa xanuun, waa wax, waa dhaqan xumo, dhaqan xumo. Waxaan hadda la wadoo dhan waa dhaqan xumo. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Waa idinku badiyey fideoga, waa ila tagtay. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa, Ilaahay intaad ka baqdiin, ragow, Ilaahay intaad ka cabsatiin, dumarkan iska daaya oo adinka aad u dhexdeen oo aydin dhashay oo kula dhalatay oo aad maaragta kuu dhexday oo aad maaragtay wax kasta idiin eh. Ilaan dumar la-aantiisa adinka ma jiri lahaynini. Waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habrirta. Yaad dishaa, yaad iska daysaa, yaad ceebaysaa, yaad iska dhaaftaa? Soomaaliya o dhan waa sasay ehel isugu ta isaga daba wareegaya. Ilaahay ka baqayo, waxaa naga daaya. Dumaroo, adinkan waxaan kula talinaa ugu dambeyntii, Ilaahay intaad ka baqadiin, adinkana dadkan haba aaminina, haba aaminina, total haba aaminina. Qofna ha aaminin, ninna ha aaminin. Wax kii irida kuusoo galo, kor hoos inta ka fiirisid, maxaa wadataa dhe, banaanka iga istaag. Haddii kale soo wada gata mashiinada wax baaraba, Dadkan kaamirooyinka iyo balaayada hoosta ku wato waaba qaracan iyo dhiinjar afaarahooda dhanba waaba caadiba ma ahan. Iska baara adinkana. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. War Ilaahay ka baq, waa bil Ramadaan, waa Shacbaan, waa ujeedin dadka jaf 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 ay dhahoyaan, meel kastaa lagu dhimanoyaa. Ilaahay inta ka cabsatiin, maaragtay, naga daaya dhibaatada aad gabdhaha ku haysiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabadhaas la dhibaateeyana waxaan leeyahay suura xabiibtii, aadaa uga xumahay. Korbirsa kabisma dheer, dumar dhan wax lagu sameeyo aadaa uga danqanaynaa, laakiin dumar oo adinkuna qaladka dhinaca ka liidin, ha leys ilaaliyo. Qof kasta ha aaminin, xataa doo ku qabo. Waa run, nin ku qaba intee laga aadaa? Waa la dhintee, taasaaba ugu daranba. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah. Waa idinku badiya hadalka, khayra idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidiyoga hadduu idin soo garaa la share garay insha Allah. Asalaamu calaykum.